Ay dhallinyarada Soomaaliyeed diyaarka ugu yihiin inay ka qayb qaataan difaaca dalkooda iyo inay iska qabtaan cadowga maxanaxaha ah ee arxanlaawaha Al-Shabaab. Waxaa kaloo ku tusaysaa brobagandadii iyo beentii ay baahinayeen miidiyaha adduunka iyo inta neceb Soomaalinimada ee ahayd Xamar nabad maaha, inay Xamar nabad tahay. Wakhtigaas dhallinyaradii ay isku soo baxeen, wakhtigooda ku qaadanayaan, ayna muujinayaan dareenkooda iyo dalkooda iyo caasimadooda siday ugu faraxsan yihiin. Farriintan waxay ka helayaan dhiirigelin iyo inay shacabkoodu ag taagan yihiin geesiyaasha, waxaana ay dariiqa ay ku taagan yihiin inuu dariiq xaqa ah oo ay dalkooda iyo diintooda iyo ubadkooda iyo hooyooyinkooda iyo aabbahooda iyo guryahooda ku difaacanayaan si ay nabad ugu noolaadaan. Mahadsantiin.
Adeegga Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeegga Dhammays Plus ka shaway 70 centi waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IPTV oo isku xidhaha madadaalada casriga. Ankashaway dahab adoo garaacasa *101#. Adeegga Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakadda isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.